Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Maajna waa 11 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: weerar qaraxyo ku bilowday ayaa lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa xigay markaasi inay rag hubaysan ay gudaha u galeen markaasi hoteelkaasi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameed oo ku abaabulaya marka halkaasi ama shir ku lahaa looga arrinsanayay dagaalka la xiriira kooxaha khawaarijta. Haddaba weerarkaasi dhimashada geystay waxaan eegi doonaa guud ahaanba weerarkaasi lagu qaaday hoteelka ilaa iyo haatan guud ahaan xogaha kasoo baxaya ayaan eegi doonaa, khasaaraha uu geystay weerarkaasi ay qaadeen kooxahaasi argagixisada iyo Beledweyne oo ku kaliya waday markaasi dagaalka lagula jiro kooxaha markaasi argagixisada ah xilligan, iyo xogta la xidhiidha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu ku tegay wadanka Istoga Imaaraadka Carabta oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Xogaha qaar waxay sheegayaan in guud ahaan markaasi dowladda Imaaraadka Carabta uu kala hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu kusoo yahay wadanka Sacuudi Carabiya madaxweynaha wadanka Mareykanka, oo laga cabsi qabo in uu u kurgeli doono xaaladda Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda guud ahaanba gobolka, islamarkaana laga cabsi qabo inuu halkaasi kaga dhawaaqi doonaba in uu aqoonsan doono Somaliland haddii ay markaasi fuliyaan waxyaabaha uu ka rabo. Waxaa arrimaha markaasi ay kusoo beegmayaan xilli xitaa Mareykanka uu usoo dirayo wafdi culus wadanka Somaliland oo halkaasi ay imaan doonaan, madaxweynihii wadanka Mareykankana oo imaan doono wadanka Sacuudi Carabiya oo isla mandaqada ah, taasoo markaasi cabsi weyn gelisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo waxaan eegi doonaa waxa uu kala hadlay markaasi madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulmay, iyo xogo la xiriira kulan xasaasi ah oo dhex maray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Waxaan eegi doonaa kulankaasi iyo waxa kasoo baxay, iyadoo hore loo ogaa in Fahad Yaasiin uu guud ahaanba isaga baxay xisbigii Nabad iyo Nolol ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta weerar xoogan saaka aroornimadii hore lagu qaaday oo kooxaha khawaarijta ahi ay weerar ku qaadeen qaraxyo ku bilowday. Weerarka waxa uu ka dhacay markaasi mid kamid ah hoteelada ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana lagu dhuftay markaasi gaari qarxaya. Kadibna waxaa xigay inay gudaha u galeen rag hubaysan oo ka dhex dagaalama gudaha markaasi hoteelka. Kadibna waxaa markaasi la keenay haddana bajaaj ama markaasi tugtug qarxaysa ayaa la dhigay banaanka markaasi hoteelka. Waxaas hore markaasi hal hotel ah ayay ka dhacayaan ama hal markaasi guud ahaanba meel ayay ka wada dhacayaan. Goobtan waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan markaasi guud ahaanba dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale odayaal dhaqameed halkaasi kaga arrinsanayay dagaalka lagula jiro kooxahaasi khawaarijta ah oo maalmihii ugu dambeeyey markaasi dagaalo adag lagula jiray gobolada Hiiraan ilaa iyo markaa Shabeellooyinka. Weerarkan ayaa ilaa iyo haatan aan la ogey markaasi dhimashada rasmiga ah ee ka dhalatay, xilli la tilmaamay in ragga hubaysan ee gudaha u galay hoteelka markaasi ay ka bilaabeen gudaha hoteelka in ay toogasho geystaan oo gudaha markaasi ay toogtaan dadkii halkaasi ku sugnaa. Waxaana socda markaasi guud ahaanba dagaal ay ciidamada dowladdu markaasi ay kula jiraan oo la doonayo in lagu soo badbaadiyo mas-uuliyiinta halkaasi ku jira iyo guud ahaanba dadka shacabka ee sidoo kale ku sugan gudaha hoteelkaasi. Inkastoo laleeyahay ilaa iyo haatan markaasi waa uu socdaa howlgalku, waxaana gudaha hoteelka laga maqlayaa rasaas xooggan oo dhacaysa iyo sidoo kale iska horimaadka dhex maraya labada dhinac ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxihii hubeysnaa ee halkaasi gudaha u galay ee khawaarijta. Hoteelka iyo weliba qaraxa la beegsaday waxaa deganaa madax dhaqameedka iyo saraakiil ciidan, waxaana weli hoteelka markaasi iyo agagaarkiisaba ka socda weerarka. Khasaaraha ilaa iyo haatan si rasmiya looma oga, balse guud ahaan waxaa laga warsugayaa laamaha ammaanka iyo waxay markaasi ay halkaasi ay ka soo saaraan. Beledweyne waxay ku kaliya waday dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah muddo markaasi waxay xarun u ahayd ama xudun u ahayd la dagaalanka kooxahaasi, waxaana ay taasi ku mutaysatay weeraro fara badan oo dad badan ay ku dhinteen oo magaaladaasi laga geystay. Magaaladan ayaa la tilmaamay markaasi in loo baahnaa in guud ahaanba magaalooyinka kalena ay ku daydaan oo weerarka ama dagaalka lagu hayo kooxahan khawaarijta ah ay markaasi laga wada sinaado, oo magaalooyinka markaasi Baydhabo, Kismaayo ilaa iyo markaasi Dhuusamareeb iyo meel walba markaasi ay noqoto meel walba xarunta la dagaalanka kooxahaasi argagixisada ama khawaarijta. Balse waa laga wada hurdaa markaasi Jubbaland ilaa iyo Koonfur Galbeed waa barkinta la dheereystay, taasoo markaasi la tilmaamay inay tahay waxaanan xilliga markaasi aan habbooneyn. Kooxahana markaasi waxay rabaan inay hal meel awoodda saaraan.
Guud ahaanna markaasi wax furan oo kalena ku furan ma jirto. Marka hal meel awoodda way saari karayaan, balse haddii dagaal lagaga furi lahaa dhinacaas iyo markaasi Jilib iyo Jubbooyinka, haddii lagaga furi lahaa dagaal dhankana, markaasi lagaga furi lahaa dagaal kale Koonfur Galbeed oo ay markaa iyaga laftooda ku xoogan yihiin oo ay joogaan, dagaal kale haddii lagaga furi lahaa, fariimaha ku badan lahaa, xaaladuna ay ku xumaan lahayd. Balse haatan waxaa laleeyahay siyaasiyiinta Soomaalida iyaga ayaa fursadda siinaya markaasi oo muuqda inay la shaqeynayaanba kooxahaasi. Wuxuu kusoo kordha weerarkan iyo weliba dagaalka ka soconaya gudaha hoteelkan waxaan ku sheegi doonaa markaasi barnaamijyadeena soo socda. Waxaad nagala socon doontaan dhanka markaasi Facebooka oo aan si toosa ugu soo gudbin doonaa markaasi update-ka ama xogaha ugu dambeeya ee markaasi guud ahaanba weerarada iyo wax walba ku aadanba wararka aan kusoo gudbino halkan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegay wadanka isaga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay inuu markaasi guud ahaanba uu si madax madaxa isugu tuuray wadanka Imaaraadka Carabta oo baryahan buu ka warwareegayay. Sababta keentayna waxaa lagu sheegay inay tahay in uu dareemo markaasi cadaadis xoogan inuu xilligan uu soo food saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis koowaad ee soo food saaray waxa uu ahaa, markii hore waxa uu maleynayay in Imaaraadka Carabta iyo Somaliland markaasi Imaaraadku uu raaligelin ka bixiyay arrinkaasi, kadibna uu halkaasi tago ayuu doonayay. Balse xaaladii xaalad ka weyn ayaa haatan imaatay oo madaxweynihii wadanka Mareykanka ayaaba kusoo fool leh mandaqada markaasi Khaliijka. Wadanka Sacuudi Carabiya ayuu imaan doonaa. Halkaasi markuu imaado waxa uu rabaa inuu u kurgalo dhammaan markaasi xaaladaha kala duwan ee ka jira mandaqada gobolka, oo gobolka markaasi Khaliijka kama foga Sacuudi Carabiya, markaasi kama foga markaasi Geeska Afrika ilaa iyo Badda Cas ayuu doonayaa markaasi inuu xog dhammaystiran uu ka helo. Haddaba xogtaasi waxaa la tilmaamay inay soo geli doonto oo ay markaa kusoo biiri doonto Somaliland, oo markaa la tilmaamay inay khasab tahay markaa guud ahaanba in madaxweyne Donald Trump markii ugu horreysay si toosa markaasi loogu sheego Somaliland iyo xaaladaheeda. Arrinkaas oo la tilmaamay inuu noqon karayo xitaa madaxweyne Donald Trump oo la ogyahay go'aamadiisa inuu go'aan degdeg iska qaato oo uu guud ahaan markaasi uu halkaa uu markaa iska qaataba oo uu aqoonsadaba Somaliland. Cabsidaasi ayaa soo gashay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo keentay ee laleeyahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bustihiisa soo qaato oo uu si toosa markaasi u aado wadanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo haatan markaasi uu ku sugan yahay. Madaxda Imaaraadkana arrinkii ahaa in Somaliland ay marti qaadeen waxa uu ugala weynaaday, uga darnaaday ka hadda soo socda ee ah madaxweyne Donald Trump. Taasi ayaa keentay ee laleeyahay in guud ahaanba uu haatan tago wadankaasi Imaaraadka Carabta, waana uu kala hadlay madaxda Imaaraadka Carabta xaaladaha gobolka in isaga markaasi dhankiisa loo soo leexiyo, oo halkii Somaliland la tusi lahaa in la tuso markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tahay cidda meeshan ka mas-uulka ah ee guud ahaanba iyadu lagala hadlayo. Halka markii hore waa cabsi weyn ka qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Somaliland ay noqoto markaasi meesha lagala hadlayo ama lagala xaajoonayo Badda Cas, oo markii la joogo koonfurta Soomaaliya Badda Cas shaqo kuma laha. Waxaa markaasi Somaliland ayaa ah cidda sida rasmiga markaasi Badda Cas loogala xaajoon karayo ama loogala hadli karayo. Balse maadaama dowladda federaalka ay sheegato Somaliland, waxay rabtaa in guud ahaanba iyaga lagala hadlo Badda Cas. Taas ayay keenaysa markaasi in guud ahaanba uu arko wixii horeba in la iska iloobo oo haatan ta ka weyn ee soo socota laga hortago. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka waxaa socdaa diyaargarowga loogu jiro doorashada ka dhici doonta markaasi Soomaaliya ee madaxtinimada. Mas-uuliyiin badan ayaa u tartamaya markaasi ama xilliga markaa guud ahaanba la arkayaa inay safka hore kaga jiraan tartanka loogu jiro madaxtinimada Soomaaliya ee sanadaha soo socda ama sanadka soo socda lagu qaban doono markaasi magaalada Muqdisho. Kow, waxaa la isku haystay in doorashadaasi noqon doonto mid qof iyo coda iyo inay noqon doonto markaasi mid teendhadii dib loogu laabto. Hadda waxay u badan tahay baa laleeyahay in teendhadii dib loogu laaban doono, maadaama xaaladdu markaasi ayba iska qasan tahay, doorashooyinkiina aan markaasi loo hayninba budget iyo waxba aan loo haynin. Haddaba madaxda ilaa iyo haatan markaasi iyagu la filayo inay kasoo muuqan doonaan si lama filaana loogu arki doono guud ahaanba musharaxnimada Soomaaliya iyo madax kale oo hore usoo tartantay ayaa isku haya markaasi xilalka, waxaana socda markaasi isriixriix badan oo inta aanan la imaanin masraxa markaasi la doonayo in la iskaashaanbuuraysto. Waxaa xooga soo baxay tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Abshir ay ku kulmeen wadanka Turkiga, isla markaana uu guud ahaanba u tanaasulayo ra'iisul wasaarahaasi hore madaxweyne markaasi Farmaajo, maadaama ay markaasi isku saami yihiin ama isku reer kasoo jeedaan. Dhinaca kale, waxaa magaalada Nairobi ku kulmay oo markaasi kulan xasaasi qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa halkaasi ku kulmay. Iyaguna waxay ka wada hadleen Markaasi doorashooyinka ah iyo sida ay wax u dhici doonaan. Fahad Yaasiin waxuu kasoo baxay xisbigii Nabad iyo Nolol, haatanna waxaa loo arkayaa markaasi inuu noqon doono musharax sanadka soo socda marka doorashada markaasi la qabanayo. Waxaa musharaxiinta ku cusub markaasi xilalkan ama doorashadan ka mid noqon doona ee sarixi doona sida la filayo ra-iisul wasaare markaasi Roble oo la tilmaamay in sanadkan uu musharax yahay, Fahad Yaasiin oo agaasimihii hore ee markaasi hay'adda nabad sugidda ah oo isaguna la tilmaamay in sanadkan uu musharax yahay haddii wax isbedelin. Sidoo kale Abshir Axmed Faarax Abshir oo isaguna ah ra-iisul wasaarihii hore isaguna Soomaaliya ayaa la tilmaamay isaguna inuu musharax yahay, iyo rag kale oo soo bixi doono iyaguna caan ah ayaa la filayaa inay markaasi ay soo istaagi doonaan masraxa si ay iyaguna nasiibkooda u tijaabiyaan. Haddaba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu qabanqaabiyey markaasi kulan afura oo uu la yeeshay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo xildhibaan Aadan Qoryooley oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalkan Kenya. Khayre ayaa horey u joogay Nairobi, halka Fahad Yaasiinna uu maanta tegay isagoo qorsheynaya inuu halkaasi kusoo bandhigo buug uu dhowaan qoray. Fahad Yaasiin, Xasan Cali Khayre iyo weliba xildhibaan Aadan Qoryooley ayaa kulankan kaga wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo dagaalka khawaarijta. Fahad Yaasiin iyo weliba Khayre ayaa muddo 3 sano ah wada shaqeynayay xilligii Farmaajo, iyagoo ugu dambeynna xilka laga tuuray markaasi kadib markii ay isku dhaceen Farmaajo iyo Khayre, balse marka qaar lagu eedeeya markaasi inuu xitaa Fahad Yaasiin uu door firfircoon ku lahaa in meesha laga tuuro markaasi guud ahaanba Khayre. Balse haatan way kulmeen, waxaana markaa la doonaya in la iskaashaan buuraysto oo wixii uu ka caawin karaya Khayre markaasi Fahad in uu markaasi Fahad uu markaasi taageero Khayre, maadaama loo arkayo Farmaajo ninkii soo dhisay ee sooba gaarsiiyey kursiga inuu ahaa Fahad. Oo Fahad waxaa leeyahay markaasi waa nin ay guud ahaanba xidhiidhadiisu dheer yihiin oo ciddii uu garab istaagaa ay guuleysanayso. Waa sida markaas siyaasiyiintu ay xilligan aaminsan yihiin, sida wararku ay tilmaamayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.